Imaam Axmed binu Xambal ayaa la weydiiyey, sidee ayaa dadka looga ammaan heli karaa? Waxa uu ku jawaabay, sii iyaga oo ha ka qaadan, iyagu ha ku dhibaan oo adigu waxba ha u geysan, howlahooda la qabo oo ha ku cadaadin inay adiga howlahaaga kula qabtaan. Marka ayaa haddana lagu yidhi, way adag tahay waayahan in sidaas la sameeyo. Markaasuu yidhi, roonaan lahayda haddii aad weliba sidaas kaga nabadgelayso. Waxa wax laga xumaado ah in aynaan imika dadka ka raadinayn in aynu wax ka dheefno ee aynu ka doonayno inay ka nabad galno uun, in aynu ka helno xuquuqdeenna ugu yar. Yacni in ay faraha kala baxaan oo aad ka nabad hesho. Balse waa ma dhacaan inaad ka badbaaddaa. Noloshaada ayay ku nool yihiin in ka badan intaad adigu ku nooshahay. Waxa ayba hilmaansan yihiin in meesha ugu mudan ee afkooda uu ku habboon yahay ay tahay wejigoodaasuu Ilaahay ugu talagalay ee aanay ahayn nolosheenna ay afka la soo gelayaan. Mararka qaar waxa aad doonaysaa kaliya inaad ogaato waxa ka farxinaya iyaga si aad ugu samayso oo aad uga nabad hesho. Haddii aad masaajidka ku badato, waxay ku odhanayaan waa xagjir. Haddii aad maqaaxiyaha ku badatidna, xadhig fur ayaa tahay. Haddii aad xaaskaaga la tashato, waxay ku odhanayaan waa dameer loo taliyo. Haddii aadan la tashanna waxay ku odhanayaan kalitalis aanay xaaskiisu agtiisa miisaan ku lahayn. Haddii aad hadalka ninkaaga maqasho, waxay ku odhanayaan shakhsiyaddeeda ayaa daciif ah. Haddii aanad dhegaysanna waxay ku odhanayaan waa faraha laga qaadiga adag. Haddii aad buugaagtaada iska dhex fadhido, waxay ku odhanayaan waa mid xidhxidhan. Haddii aad ciyaaraha daawatana, waxay ku odhanayaan waa qof maalaayacni ah. Haddii aad shaqayso, waxay ku odhanayaan gurigeedii ayay dayacday. Haddii aadan shaqaynna waxay ku odhanayaan shahaadooyinkeedii way khasaarisay. Sarkhaanka iyo midka cibaadada badan midna dadka ma qanciyo. Ka ay ceebi waayaanna iyaga ayaa mid u sameeya kadibna ku caaya. Miyaadan maqal Nebi Luud naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee tolkii waxay ka sheegeen? Akhrijuu aala luudin min qaryatikum innahum unaasun yatadahharuun. Aayadda 56aad ee suuratu Namli. Ka saara qoyska Luud degmadiinna, waaba dad isdaahirinaya eh. Markii ay gaf ku waayeen ayay nadiifnimadoodii iyo ceebka saliimnimadoodii ku caayeen. Markaasaad adiguna isweydiinaysaa sidii aad dadka u raaligelin lahayd. Ma jiro qaab aad u raaligelinaysaa saaxiibow, ha ka yaabin taas. Nabaadiina saaxiib.